الحمد لله والشكر لله وعلى جميع نعم الله. أحمده حمدا يليقان بجلال الله وكمال الله وسلطان الله وقدرة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: ولا أقسم بالنفس اللوامة. Yacni jihaadku wuu kala baxaayo, waxaa ka mid ah jihaadu nafsi mid la yidhaahdaa jiro oo yacnii nafta lala jihaado oo xumaha laga reebo waay. Wadaadku waxay leeyihiin maanta yacnii jihaad buu sheegayaay, see wax u jiraan? Suuxinta halista eedaan taabtaabtay miyaa? Marka jihaadka aan rabo inaan ka hadlo waa jihaadu nafsi, waa nafta in lagala dagaalamo xumaanta iyo munkaraadka in lagala dagaalamo weeye, siduu Ilaahay kitaabkiisa ku sheego. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waxaan ku dhaaranayaa nafta dagaalka badneed oo xumaanta la dagaalantaan ku dhaaranaya. Xumaantay ka difaacaysaa naftaas. Markaasuu Ilaahay ku dhaartay subxaanah. Ina acdama aljihaad jihaadu nafsi. Jihaad oo la galo midka ugu weyn waa jihaadu nafsi, nafta oo lala jihaado weeye, oo lagu tarbiyeeyo bitarbiyati alislaamiya iyo waliimaan waalixsaan, in lagu tarbiyeeyo islaamka iyo iimaanka Ilaahay oo la rumeeyo iyo ixsaan oo la sameeyo, iyo wa tarbiyatu alakhlaaqi, akhlaaqda oo lagu tarbiyeeyo naftu ayaa ka mid a jihaadu nafsi wey. Alcamal waddacwa, in lagu camalfalo wixii la bartay, dadkana loogu yeero towxiidka. Markaas waxaa ku xigta jihaad fii sabiili illaah liiclaa'i kalimati illaah, in Ilaahay kelimadiisa kor loo qaado. Waljihaadu cala alkaafiriina, gaalada oo lala dagaalamo, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin buu Ilaahay yidhi. La dagaalan ama la jihaad kuwa kaafiriinta iyo munaafiqiinta ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markii ay faaftay daalimiintu dulmigoodu oo muslimiinta ay dulminayaan, ay muslimiinta diintooda dulminayaan, oo guryahooga ay ka saarayaan, xaqdaray ugu saarayaan, oo ay dulminayaan naftooda, oo ay dhibayaan muslimiinta dushooda ay dhibayaan daalimiinta. Markaasuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi inay la dagaalamaan kuwaas: udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay wuxuu amray kuwa dagaalamayo, Ilaahay jidkii ku dagaalamayo, inay dagaalamaan buu Ilaahay amray, waayo waa la dulmiyey buu Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwaa inuu u hiiliyo laqadiir, wuu awoodaa wey. Waa kuwii ukhrijuu laga saaray min diyaarihim, guryahooga laga saaray, biqayri xaqin, gardaro loogu saaray wa. Waxaa kaloo Ilaahay amray subxaanah inuu la dagaalamo nebiga calayhi salaatu wasalaam kaafiriinta iyo munaafiqiinta, oo weliba uu ka garaaca qoorta waay, madaxa uu ka gooyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadaraba ariqaab. Kuwii haddii aad la kulantaan madaxa ka dhiftuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa darbatan cala alacnaaqi waalbanaan, iyo faraha in laga tumo madaxna laga dhifto, yacni qoorta laga dhifto Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Madaxa ka dhifta, faraha ka garaaca, si wixii ay markaas idinku soo weerarayaan ay u daadiyaan.